Casaysada timaha dumarku marsadaan ma dembi baa?
Midabka madowga mooyaane midabada kale wax daliilo xaaraantimeeyey ma jiro. Asalkuna waa waxaa la isticmaalo, hadduu noqdo wax la cuno ama la cabo ama la gashado ama la ismariyo, xalaalnima waa asal ah ilaa la helayo daliil xaaraantimeeya. Ilahi subxana watacaala wuxuu yihi: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Ilahay waa ka idiin abuuray waxa dhulka yaalla oo dhan. Macnaa ilahay wuu ugu mana sheeganayaa wax xaaraan iyo mamnuuc kaana uguma mana sheegteen. Lakum laamtuna dee waxay faa'iideynaysaa milki inay iyagu leeyihiin ama ikhtisaas inay iyagu la gaar yihiin. Tii la yidhaahdana aayadda waxay tusinaysaa wax allaale waxa dhulka yaale ilaahay uu abuuray inay asal u tahay xalaalnimo ilaa la helayo daliil xaaraantimeeya. Waxaa la eegayaa uun waxaa markaa midabka cas sameynaya la ismarinayaa inuu dhibaato caafimaad leeyahay. Hadduu dhibaato caafimaad leeyahay oo dhakhaatiirta aqoonta u leh ay caddeeyaan oo dee dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisa ama uu la mid yahayba, markaa isticmaalkiisu dhibaatada ku jirta awgeed buu xaaraan u noqonaya ee midab ahaan maaha. Waayo islaamku ma ogolo qofku wixii naftiisa uu ku dhibaya ama cid kale. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laa darara walaa diraar. Qofkuu naftiisa dhibo iyo inuu cid kale dhibo toona looma ogola. Saasoo kale dee gabadhi haddii timaha intay casayso ay timaheedoo qaawan guriga ay ka baxayso ama rag ajanabi ka ah oo maxramkeedii aan ahayn, ninka ay u dhaxdeen aan ahayn ay arkayaan, taasina tabaruj ahaan bay xaaraan u tahay inay dee quruxdii ay muujisay, taasina ma banaana. Saasoo kale dumarku in ay arrintaa u sameynayaan dumar gaala ah ama faasiqaad oo xun iyo kaga dayanaya, iyaduna ma banaana. Laakiin asal ahaan midabka cas sidiisa shareecadu may diidin, wallahu aclam.